Asalaamu calaykum. Waa anigoo ah Iftaaxtaad. Akheere ayaamahan marketing sidii lagu yaqaan wax maa laga bedelay, sababtoo ah arrimo oo sidii hore lagu yaqaanay oo say u socdeen hadda weji kale yeesheen. Micnaha ma danaysiba, ma fursad ugu faa'iidaysi waxaan dhihi karaa wallaahi miya, sababtoo ah qofaa fursad lagu helayaa, qofkaa markii fursad lagu helo 50 video lagu duubanaa. Waayo mise halkan fursada ay soo martay miya sheekada, mise marketingkii aba digital marketingkii nooc kala noqday, ma garan karo wallaahi. Marka war dunida horta danaysi uu jiraa, waa la isku danaysanayaa. Adna ha noqon kan lagu danaysto, adna walaalka fursadaha, baahida, wax la'aanta ha ugu faa'iidaysanin, adna yaa lagaaga faa'iidaysanin. Adna qof muslim ka amaan helo. Haddaa company madaxa ka tahay, haddaa shirkad digital marketing u qaabilsan tahay, waxyaabaha qaarkood sharaf dhaca shirkad u keenay oo sumcadda company-ga dili ama goobtaas, sida hadda u jeeda saansaanta. Marka waa iga talo, war saan waxaa la isu dhaamo, saan nolol maahane. Nabaadiina saaxiibayaal.